UEFA Super Cup: Immisa jeer ayay Real Madrid ku guuleysatay horyaalka? Kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan taariikhda UEFA Super Cup, iyadoo ay ugu wacan tahay awoodda ay ku leeyihiin tartanka UEFA Champions League 10kii sano ee lasoo dhaafay. Los Blancos waxa ay noqotay qayb joogto ah oo ka tirsan Super Cup-ka. Sanadkan 2022-ka, kooxda Carlo Ancelotti ayaa wajihi doonta kooxda Jarmalka ee Eintracht Frankfurt, waxa ayna doonayaan inay mar kale qaadaan. Imise jeer ayay Real Madrid ku guuleysatay UEFA Super Cup? Ka sokow ku biirista Super Cup-ka 2022-ka, Real Madrid ayaa horey ugu guuleysatay afar jeer: 2002-dii, 2014-kii, 2016-kii iyo 2017-kii. Waxaa haatan hal horyaal rikoorka Super Cup-ka ka sarreeya kooxaha Barcelona iyo AC Milan oo shan jeer ku guuleystay. Los Blancos ayaa sidoo kale laga badiyey saddex fiinal oo Super Cup-ka ah ilaa iyo haatan, waxaana ka badiyey Atletico Madrid kulankoodii ugu dambeeyey ee 2018-ka. Guuleysashada UEFA Super Cup ee Real Madrid waxay u dhacday sidaan soo socota. Super Cup-kii 2002-da: Bishii Agosto 30-keedii 2002-da, magaalada Monaco, Real Madrid ayaa qaaday koobkeedii ugu horeeyey ee UEFA Super Cup. Los Blancos oo ku guuleysatay Champions League 2001 ilaa 2002 ayaa 3-1 ku garaacday kooxda reer Holland ee Feyenoord. Goolkii koowaad ee uu Patrick Paauwe iska dhaliyey, kadibna Roberto Carlos ayaa u labeeyey, halka Gutina uu u saddexeeyey ayaa go'aamisay ciyaarta. Super Cup-ka 2014-ka: Garoonka Cardiff City Stadium ee Wales ayaa ahaa garoonkii lagu qabtay Super Cup-ka 2014-kii, markaas oo Real Madrid ay 2-0 ku garaacday Sevilla, waxaana laba gool dhaliyey Cristiano Ronaldo. Ancelotti ayaa maalintaas tababare ahaa, waxayna u ahayd guushiisii saddexaad ee Super Cup-ka guud ahaan, isagoo laba jeer oo hore kula guuleystay AC Milan. Super Cup-ka 2016-ka: 2 sano oo keliya kadib fiinalka ayaa la soo celiyey, iyadoo Real Madrid ay wajahday Sevilla garoonka Lerkendal Stadion ee Norway. Zinedine Zidane ayaa guul ka gaaray ciyaartii legdinta gacanta ee uu la ciyaaray Jorge Sampaoli, ciyaar lagu go'aamiyey waqtigii dheeriga ahaa. Marco Asensio ayaa hogaanka u dhiibay Real ka hor inta aysan Franco Vázquez iyo Yevhen Konoplyanka aynan u dhalin labada gool Sevilla. Sergio Ramos ayaa waqtigii dhimashada dhaliyey goolka barbaraha ee Real, kadibna daqiiqadihii ugu dambeeyey ee waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray, Dani Carvajal ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee kooxda u sahlay koobka Super Cup-ka. Super Cup-ka 2017-ka: Sanadkii labaad oo xiriir ah, Real Madrid ayaa ku guuleysatay inay qaado koobka. Garoonka Philippe II Arena ee dalka Macedonia waxay 2-1 uga badisay kooxda Manchester United. Casemiro iyo Isco ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Zidane, halka Romelu Lukaku uu gool u soo celiyay Jose Mourinho Red Devils. Eintracht Frankfurt weligeed ma ku guuleysatay UEFA Super Cup. Kadib markii ay ku guuleysteen Europa League xilli ciyaareedkii hore, Eintracht Frankfurt ayaa ka qayb galaysa tartanka UEFA Super Cup markii ugu horeysay. Bayern Munich ayaa ah kooxda kaliya ee Jarmal ah ee ku guuleysatay laba jeer tartanka, 2013 iyo 2020. Kooxaha kale ee Jarmalka isla yihiin Hamburger SV, Werder Bremen iyo Borussia Dortmund ayaa sidoo kale ciyaaray koobka UEFA Super Cup, laakiin way ku fashilmeen hanashada horyaalka.